Ceballos maaha superstar weyn, laakiin Ceballos iqaacii kubadda cagta Real Madrid iyo kubad hayntiisii waxaa la dhahdaa waa laacib Spanish baa la dhahdaa marka lasoo koobay.
Laacib Spanish.
Laakiin Ceballos Real Madrid kubaddeedii systemkeedii uu fadhiisay. Griezmann waxa weeye waa xalqad wasl, waa isku xidhka kooxdan Atletico Madrid. Griezmann waa cunsurka ugu muhiimsan marka dhinaca laga eego. Hadduu dhaqaaq Griezmann bato, waxa weeye kooxda Atletico Madrid dhaqaaq u fiican yahay. Oo Ancelotti markii dhibaato ku timaado unbuu dee wax uu kasoo Ha, uu kasoo muquurtaa.
Ayuu xalka keenaa.
Waxa weeye de maanta Real Madridna waa Real Madrid. Marka xaqiiqda la sheego, Real Madrid lama malayn karayo. Halka milyaar ee uu geliyay Arteta kooxda wayna caawa soo saaraan Arsenal, wayna badiso wey.
Daawadayaal, Ramadaan kariim meel kastoo daafaha dunida ka joogtaan. Kusoo dhawaada falanqeyn kooban aan ku eegi doono kulamada Champions League ee caawa laga ciyaari doono qaaradda Yurub, siibahaan kulanka derby Madrid ee u dhexeeya kooxaha Atletico Madrid iyo Real Madrid. Dhanka kale waxaan falanqeyn doonaa kulamada Champions League jira, inagoo soo qaadan doona meelaha lagu kala badin karo iyo saadaasha kulankan. Nicim ayaa la jooga. Nicim, soo dhawow MMTV. Aad baan ugu faraxsan inaad qayb nagala tahay falanqeyntan. Nicim, 16-ka Champions League Madrid iyo Atletico Madrid muxuu ka dhigan yahay marka hore?
Bismillahi raxmaan raxiim. Marka hore Ramadaan kariim dhammaan shaqaalaha MMTV. Runtii waa derbi, waana kulan weyn oo aada loo sugayo oo saameyntiisa leh oo Real Madrid inta badan awoodda lahaan jirtay, laakiin waxa weye maanta labadii ugu dambeey ciyaarood xataa horyaalkooda ciyaareen Real dee ay isbaraajeeyeen, walow ciyaartii dambe ee Real haafkii dambe aada u fiicneed lagu ciyaarayay Metropolitano, lagu ciyaaray garoonkan Atletico ha lagu ciyaarayay haddana, laakiin caawa gamekan Real meelo fara badan oo muhiimana way ka maqan, dhaawacyo fara badan oo jiraan.
Oo ka mid yahay
Bellingham oo Messi, Ceballos oo ah dee laacibka ugu muhiimsan imika Real, oo sababta waxa weeye waxaa la yidhahdaa siduu Toni Kroos u baxayba marka hore Ancelotti wuxuu ku dayay dhexda Tchouameni, dhib badan baa kaga yimi, Valverde oo canaan badan aada ugu dhicin, Camavinga booska sigiska, laakiin waxaa la daaladiisii ama qofkii u baahnaa wuxuu helay Ceballos.
Ceballos. Markii Xagga dambe u celiyay.
Oo xagga dambe, sababta horyaalka bilowgiisa haddaad u fiirso Real Madrid markii ciyaaraysay intuu Carvajal joogay, qaab ciyaareedka waxa weeye kubadda Carvajal to Vinicius behed, oo waxa weeye dhexdii baa maqneed oo kubadda habeenaysa dhisay marka hore. Laakiin Ceballos markuu imika soo galay booskan, Ceballos maaha superstar weyn, laakiin Ceballos iqaacii kubadda cagta Real Madrid iyo kubad hayntiisii waxaa la dhahdaa waa laacib Spanish baa la dhahdaa marka lasoo koobay.
Laacib Spanish.
Laakiin Ceballos Real Madrid kubaddeedii systemkeedii uu fadhiisay.
Way caawo kale meel Ceballos iyo Bellingham iyo Valverde ay ka maqan yihiin, khadkooda dhexoo kale waxaa laleeyahay Tchouameni iyo Diaz iyo Luka Modric baa geli doonaa. Maxay ka dhigan tahay taasi Modric oo kale?
Wallahi horta waxaa la dhahdaa Ancelotti waa macalinka minxooyinka ama dhibaatooyinka la dhahdaaba. Oo Ancelotti markii dhibaato ku timaado unbuu dee wax uu kasoo Ha, uu kasoo muquurtaa.
Ayuu xalka keenaa.
Waxa weeye de maanta Real Madridna waa Real Madrid. Marka xaqiiqda la sheego, Real Madrid lama malayn karayo. Waxa weeye adoo isle Real Madrid maanta un bay ugu liidataa, way dhimanaysan, bay caawa kugu soo kacaysaa. Marka waxa weeye Ceballos iyo laacibiin fara badan marka caawa Real Madrid haddii gameka ama gool ku badiso ama xataa hadday barbaro gasho caawa iyadoo garoonkeeda lagu ciyaarayo, gameka dambe laacibiin muhiima uu soo noqonaya. Anu xataa waxaan aaminsan caawa haddii Real baraajo gamekan gasho, gameka dambe Real baa badinaysa.
Marka waxaad aaminsan tahay in Real Madrid lam yamut tii la odhan jiray. Real Madrid ma dhimato. Way waxaan u tegayaa Atletico Madrid oo kale, form ahaanteeda wanaagsan. Horyaalkii waxaan ognahay inay toddobaadkii dhigid soo guuleysteen ciyaaraha ay Bilbao garaaceen. Alvarez waa hogaamiyaha kooxdani, waxuu ku lug leeyahay wax gaadhay dhowr iyo toban gool marka la iskugu daro caawintiisa iyo goolashiisa. Muxuu saxay Simeone? Aad moodday in Atletico Madrid ay ka duwan tahay Atletico Madridiyadii hore, nicim, oo imika waxaan aad moodeen sanadkan ay Real Madrid iyo Barcelona 10kii sanaba inkastay caan ku tahay inay mar cagta cagta u saarto, sanadkan ma la joogaa markay cagta cagta u saar lahayd?
Dee horta Atletico Madrid imika cagta cagta cid walba ugu haysaa, oo tusaale waxaa kugu filan de Barcelona oo waxay kaga badisay Camp Nou bay kaga badisay.
Gurigeeda. U dhiganta guriga hadda ku ciyaarto.
Ciyaartii ugu dambeysana 4-4 ku dhamaatay xaggan.
4-4.
Real Madrid labada ciyaarood horyaalka isbaraajiyeen.
Marka waxay ka dhigan tahay koox ka liidata maaha labada koox.
Atletico Madrid waxa weeye waa kooxda ugu difaaca adag le Yurub wey maanta. Systemka in Yurub kusoo kordhiya macalinka Diego Simeone, waxaad moodaa Atletico imika xoogaa cagfudeed noo soo yeelatay xagga counter-attack-geeda, imika halis badan kubaddan ay qaadayso, counter-attack iyo bedelo fiican u haystaa. Horta Atletico Madrid caawa gameka caawa Atletico Madrid waxba kama dhina. Labada Atletico Madrid caawa complete moral ahaan iyo ciyaar ahaan, sababta ciyaartii ugu dambeysay horyaalka waxay ka badiyeen Bilbao bay gool ka badiyeen, isagoo laacibiintiisana siiyey. Alvarez oo soo galay baa dhaliyay goolka, laacibiinta wuu wada nasiyey.
Rotation buu sameeyay.
Ha, wuxuu nasinaya ciyaarta Champions League.
Xagga Real Madrid ciyaartii ugu dambeysay horyaalka ay ka badisay Betis, laakiin ciyaartaasi insaaf bay u tahay baa Ceballos bay u taho, waxay ugu tahay Ceballos insaaf. Waxa la yidhi waa ciyaartii quradii markuu maqnaaday Laga badiyey kooxda.
laga badiyey.
Marka waxa weeye Realna dee laguma qiime, lama oran karo Real Madrid dee haddii horyaalka laga badiyo Champions laga badin karaa.
Exactly, Simeone baa lahaa intaaba.
Ha, Real Madridna waa Real Madrid.
Way Mbappe iyo Vinicius Junior iyo Rodrigo ayaa weerar kala tuuranaya bal shaxday ku ciyaari karaan oo 4-2-3-1: Courtois, Asensio, Rudiger, Mendy, Vazquez, Tchouameni, Modric, Diaz, Rodrigo iyo Mbappe iyo Vinicius Junior. Ma dhici karaa caawa kale inay fiicneed habeenadu ciyaari jiray 4-4-2, afar dhex oo kale, mise dhexdii baan qofa joogin?
Waxaa laahay caawa horta waxaa leeyahay marna waxaa Leeyahay Modric waxaa leeyahay kuma soo yar bilaabi karayo maadaama dee yar weynaaday.
Shaxda macquulka.
Dee Modric waa fanaan, waa superstar weyn baa leeyahay. Waxaa laga yaabaa Diaz inuu dib usoo yar celiya dhici karaysa baa leeyahay caawa kusoo bilaabay. Laakiin cumuuman Real Madrid yani waxa weye weerarkeedu caawa hawl haystaa oo waa habeenkii kooxda la baxsan lahayn weye, maadaama nimankii dhexdaha uu dee Bellingham oo dee superstar hod maqan yahay, Ceballos uu maqan yahay, Valverde oo dee Valverde waxa weye waa jokerka Real Madrid.
Markaad eegto dagaalanka
Valverde waa nin qabanaya dagaalanka iyo ficilka. Midda kale Valverde waa sanadkuu goolasha badnaa weye, waa score wey sanadkan.
Scorer markaad eegto goolashu dhalinaya.
Ma garatay? Marka caawa habeenadu Tchouameni culeyska fuulay bay noqonaysaa.
Way xagga Atletico Madrid baan u tegayaa. Ciyaartooyo badan iyaga waxba kaga maqnaa. Oblak baa kusoo bilaaban doona golahaya, Numerdi iyo Lenglet, Molina iyo Glenn Gallagher, Pablo Torre, De Paul, Julinho, Griezmann iyo Alvarez. Alvarez kii City iyo kan farqiga udhexeeya.
Waa xaggan dee uu kasii kalsooni badan yahay, xaggan dee weliba naadirkiiba la joogaa oo waxa weye, laakiin Alvarez dee Cityna wuu dhutisay, Atleticana wuu ku faa'iiday. Alvarez waxa weye imika habeenkii dhawada kale dee isagoo la nasiinay Champions loo dhigay soo gal gool guush isaga dhigay. Yacni waa Alvarez waxa weye waa muhaajimiinta nooc min Stan Benzema koru yeerley baad moodaa.
Weriyaha ka soo baxaya.
Ha, uu soo baxa bogoska dhinac buu kasoo gelaya, free kick buu laagayaa, chance ku helo ima goolku dhaliyay waa boqolkiiba percentage waxa la 25% buu goolkaas goolaha nisbada marka statistics loo eegay goolka. Yani gool baa jira kubadda markaad qaadato aad hesho waxa weeye 70% gool yahay, 80% kubad gool tahay.
90% gaar.
25% baa gool buu ahaa kubadda uu dhigay, sababta lugtii meydkeedna bidixda kaga soo hagtay, kubadda suu qaatay, barasharna uu saarnaa, haddana uu dhaliyay. Yani Alvarez waxa weeye waa muhaajimiinta classic qanaasiinta weeye.
Way.
Ninka la yidhaha Griezmann waxa weeye waa xalqad wasl, waa isku xidhka kooxdan Atletico Madrid. Griezmann waa cunsurka ugu muhiimsan marka dhinaca laga eego. Hadduu dhaqaaq Griezmann bato, waxa weeye kooxda Atletico Madrid dhaqaaq uu fiican yahay.
Way waqtigeena haya, waan soo gaabin doonaa. Maxaa loo daawan doonaa kulankan?
Kulanku wuxuu noqon doonaa kulan xidhxidhan oo dee Atletico iyo dul isleeyahay qaab ay kusoo gelayso, laakiin waa kulan ku dhamaan karaya gool.
Natiijo goolka.
Ha, sababta Real imika haddii laacibiinta dhexdooda uu joogi lahaa scoreku yar fiicnaan lahaa, laakiin maadaama derbi yahay, ciyaartu 16 tahay, gool ku dhamaan karayo. Laakiin waxaan aaminsan Real Madrid caawa hadday badiso way soo baxday.
Falagayaasha oo dhan waxay aaminsan yihiin Madrid caawa 1-1 ciyaarta ku dhamaan karta.
Anigu waxaas leeyahay Madrid baa gool ku badanaysa.
Madrid baa gool ku badanaysa. Aad baa u mahadsan tahay. Kulamada kale waxaa jira kulan Club Brugge iyo kooxda Aston Villa oo lagu ciyaarayo garoonka Club Brugge. Waxaa kaloo jira Borussia Dortmund iyo Lille, PSV iyo Arsenal. Nicim, Arsenal 30 second igu soo koob, maxaa laga filan karaa ciyaartoyda Xaggan aan u jeesanay ha.
Arsenal iyo PSV. Halka milyaar ee uu geliyay Arteta kooxda wayna caawa soo saaraan Arsenal, wayna badiso wey.
Aad baa u mahadsan tahay Niciim baa qaybiga lahaa. Niciim, aad baa u mahadsan tahay. Dhanka farsamada saaxiibkii Janno Gale, aniguna waxaan ahaa Khaalid Indho. Dib intaynu kulmi doono, wasalaamu calaykum waraxmatullahi tacaala wabarakaatu.